Haddii madaxda loo duceeyo oo waxa madaxweynaha loo duceeyo, iminka qariib bay nagu noqotay. Ninka madaxweynaha u duceeyo wuxuu lagu oranayaaba, ma waxbaa lagu soo dhiibay baa lagu oranaya, mise waxa weeyaan meelba waxa lagaga soo yaro tuuray baa lagu oranaya. Waa qalad, waa fikir qaldan. Leanna maxaa yeelay in madaxda loo duceeyaa waxa weeyaan diinta islaamka ayna faraysa in madaxda loo duceeyo. Hadday madaxdu xumaato, dadkuna way xumaanayaan, waddankuna way xumaanaya. Haddii madaxdu wanaagsanaato, innaguna waynu wanaagsanaanayaan, dadkuna way wanaagsanaanayaan, dhulkuna wuuna wanaagsanaanaya. Marka waxa weeyaan wanaagga mar kastaanu xukuumadda la garab taagnaano. Waxa weeyaan ciidamada boolisku shaqo fiican bay hayaan. Waad arkaysaana maalin dhaweytoole gawaadhi jaada oo baashaa lagu soo riday oo lagu intaasoo kiilo lagu soo dhex qariyay bay qabteen. Maalin kastana boolisku way qabtaan oo way ka shaqeeyeen ciidamada amnigu, leanna maxaa yeele shaqo fiican bay ummadda u hayaan. In shaqadaa lagu taageerana waa shay nagu waajiba, leanna maxaa yeelay anshaxii bay la dagaalamayaan. Waad arkaysa maalin dhaweytoole gabadh nin iska soo dhigtay oo shalay suwaal xidhnayd oo waxa weya bulsha maxaa social mediaha dhex meeraysanaysay oo nin ahaan matalaysay, boolisku way soo qabteen. Xataa boolisku waxay qabtaan macnaa waxa weeyaan shaqada markaa social media markaa ka socota ee dhaqanxumada ayay wax ka qabtaan. Marka waxaa la doonayaa inaynu booliska la shaqayno, ciidamada booliska amniga aynu la shaqayno. Taasi waxay noo suurtogelinaysaa in amnigeennuna sii jiro, waxa weye wixii anshaxumo samaynayana waxa weeyaan laga qabto ummadda. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran baynu leenahay. Booliska waynu mahad celinaynaa shaqadaa fiican ay hayaan ummadda u hayaan ee ay la dagaalamaan anshaxumadii, hadday daroogiskii noqoto, wax kasto markaa amniga waxyeelaya marka ay ku markaa ay u heelan yihiin. Marka xashishadu waxay kaga khatar badan tahay, qofku inta aanu cunaynin buu waalan yahay, marka uu afka ka qaado ayuu waalanaya. Marka waxaa laga yaabaa saacado fara badan inuu qofkii waashade. Waxaa laga yaaba qaadka ama 3 saac ama 4 saac ama 5 saacadoodba dul fadhiyaysa, oo waxa weye isagoo dhibtiisa iyo khasaarihiisaba markaa xambaarsan in haddaba waqti kooban uu kaa dila laga yaaba. Laakiin baasha xishada loo yaqaanaa, qofku marka uu waayo ee waxa weeyaan cunitaankeyga uu dhammaysto, inta uu cunaayo caadi buu yahay baa lagu leeyahay, laakiin markaa uu dhammaysto ee ay ka baxdaa buu waalanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, cuquubada bini aadamku ay galaan way kala weyn tahay. Ina alcuquubata aljariima waldunuubu fi addunya waalaakhira takunu bisababi qubxi aljariima wa dararuha cala faaciliha wa cala almujtamac. Bini aadamku dunuub buu gelayaa kala duwan, laakiin dunuubuhu way kala waawen yihiin, waanay kala khatar badan yihiin. Dembiga qofka naftiisa markaa uu ka galo ee saamayn ku yeesha bulshada ayaa khatar badan. Intuu naftiisa halaago oo uu dunuub markaa u bambaxo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey, haddana waxa weeyaan bulshadana saamayn ku yeesha. Waa dunuubta ugu waaweyn ee bini aadam u galo ayay ka mid tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxyaabaha mukhaadaraadka loo yaqaanaa maanta fara badan bay ku hayaan waddankeenna. Mukhaadaraadku waa kala duwan yahay, noocyo ayuu leeyahay, waanuu kala khatar badan yahay. Innagoo markii hore la ciirciiraynaa qaadka baalka loo yaqaano oo dowladaha caalamku ay ku dareenba waxyaabaha daroogiska loo yaqaano, dowladaha gaalada ah ee aan muslimiinta ahayn markii ay sameeyeen waxa weeyaan ay ku sameeyeen cilmi baadhis, ay soo saareen baalka qaadka loo yaqaano inuu yahay mukhadaraadka uu ka mid yahay waxyaabaha daroogiska loo yaqaano. Haddana waxaynu ugu darsamay inagoo kaa taa la ciirciiraynaa in bahal loo yaqaano xashiishad laydhaa ay waddankeena ku soo badatay oo farabaas ay ku hayso. Qofka markaa bini aadamka ahina inuu naftiisa ilaaliyo, weliba qofka muslimka ahi inuu caafimaadka naftiisa ilaaliyo, bini aadamka dadka uu la nool yahay inuu xuquuqdooda u ilaaliya waa shay waajiba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Daroogiska xishadu ay ka mid tahay waa waxyaabaha ugu khatarta badan leh. Xataa duwal alcaalamiya alkufaar ayaa markaa waddamadooda ka xaaraantinimeynay soo gasho khatarta ay leedahay. Lianna waxaa la yidhaahdaa, nin odayo dhakhtaro maalin dhow tolaan la kulmay wuxuu igu yidhi, wax loo yaqaano qaadku marka qofku uu cuno, waxa weyn intaa uu cunaayo ayuunbuu waalan yahay. Innaga waxaynu naqaanaa mirqaan baynu u naqaanaaye, mirqaanku waa qayb ka mida waalidee. Intaa qofku uu cunaayuu mirqaansan yahay ayuu qofkaasi waalan yahay, baalka loo yaqaano qaadka buu yidhi. Laakiin xashiishadda marka qofku uu waayo ee markaa aanu cunin ayuu waashaabaa. Marka waxaa laga yaabaa maalintii 24-ka saacad, habeenii maalin marka la isu geeyo, inta qofku uu cunaayo iyo inta aanu cunaynin, inta aanu cunayninba badan. Marka xashiishaddu waxay kaga khatar badan tahay, qofku inta aanu cunaynin buu waalan yahay, marka uu afka ka qaado ayuu waalanaya. Marka waxaa laga yaabaa saacado fara badan inuu qofkii waashade. Waxaa laga yaaba qaadka ama 3 saac ama 4 saac ama 5 saacadoodba dul fadhiyaysa, oo waxa weye isagoo dhibtiisa iyo khasaarihiisaba markaa xambaarsan in haddaba waqti kooban uu kaa dila laga yaaba. Laakiin baasha xishadda loo yaqaanaa, qofku marka uu waayo ee waxa weeyaan cunitaankeega uu dhammaysto, intaa uu cunaayo caadi buu yahay baa lagu leeyahay, laakiin markaa uu dhammaysto ee ay ka baxdaabuu waalanaya. Maantana farabaasay baashaasi nagu haysa. Waxa weeyaan xaafad kasta dhallinyaro fara badanoo habeenkii gidaarada fadhiya baad arkaysaa baasha cabbaaya. Waxa weeyaan waalidiintu inay carruurtooda ka warhayaan oo waxa weeyaan xukuumatan wa shacban baashaa laga hortago, lianna maxaa yeelay maskaxda ayay dilaysaa. Qofku hadduu cuno ama uu cabo baasha ama irbad ahaanba u isticmaalo, waxa weeyaan naftiisana way halaagaysaa, bulshadana wuu halaagaya qofkaasu, lianna amnigii baa khatar gelaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamkuna waa xaaraantinimey waxaa daroogiska loo yaqaan dhammaantood, nooca kasta ama magac kasta u bixiyo, islaamku waa xaaraantinimeeyey. Ama daroogiskaasu ha noqdo mukhadaraadkaasi, macna waxa weeye wax baxa ha noqdo oo dhir ha noqdo ama xabuub ha noqdo, midho ha noqdo, ama wax la cuno ha noqdo, ama wax la cabo, ama wax la isku mudo ha noqdee, kulluhum dhammaantood waa xaaraam. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam waxau xadiis saxiixa ku tilmaamayaa, kullu musakarin xaraam baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Wax kasta oo qalbiga waxa weeye sakhraamiya waa xaaraan baa nebi Maxamed leey calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khamrigu isaguna waxa weeye waxyaabaha khatarta badan ee waddankeena yaalla ee maanta bulshada farabaa isaguna ku haya. Waana qofku marka uu isticmaalo waxa weeyaan xumaan oo dhan buu samaynaya, ayuu khamrigu hooyo u yahay. Lianna nebi Maxamed baa wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, ijtanibu alkhamra fainaha umu lkhabaa'is baa nebigu yihi sal allahu alayh wasalam. Xadiiska Xaakim iyo keyrkii ay wariyeen, wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, khamriga ka fogaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fainaha umu lkhabaa'is baa nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Macnaa khamrigu waa xumaanta hooyadeed baa nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam, umu lkhabaa'is baa ugu tilmaamaya. Walaalayaal, daroogiska marka la isugayo waa xaaraam. Ha sii kala khatar badnaado, saamayn bini aadamka ku sii kala yeeshee. Waxyaabaha maanta halista ku ah waddankeenna oo baasha loo yaqaano xashiishadda loo yaqaano, oo dhallinyaradii maanta saamayn xoogle ku haysaa. Waxaa la yidhaha ixsaa'iyaadka marka Somalilinta laga warramaayo, Somaliland marka laga warramaayo, 75% waa dhallinyaro. Haddii dhallinyaradaasu waxaa loo yaqaano xashiishadda ay cabbaan qaarkood, oo waxa weyaan maalinba way soo kordhaysaa ee soo korodho, dhallinyaro fara badan bay halaagsamaysaa. Taasina waxay sabab u noqonaysaa inuu markaa damaar wax la dhacdhacaan oo waxa weeyaan uu burburo waddanku inaga burburo. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay kama dhige. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa inaynu markaa baasha la dagaalanno, aynu ka hortagno xukuumatan wa shacban, waxa weeyaan laga hortago oo waxa weeyaan xashiishadda baasha loo yaqaano ee waxa weeyaan maanta faraha baas dhallinyaradii ku haysa. Xataa qaarkood sida sigaarkaa loo isticmaalaya, qaarkood waxa weeyaan irbad ahaan baa loo qaataa, qaarkood waa la cabbaa, inta la shiidaabaa la cabbaabay qaar igu yidhaahdeen. Waxaasoo dhani waxa weeyaan maskaxdiiba meesha wax laga waxa weeyaan laga xukumaanaa ama waxa weeyaan addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ku addoonsana waa maskaxda. Haddii qofka maskaxdiisu marka ay dhimato, sida marka dambe waxa weeyaan u caafimaado way adkaanaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, weliba xashiishadu Saamayn xoog le bay ku leedahay markaa qalbiga iyo quluubta ay ku yeelanaysaa. Oo le waxa weeyaan qofkii way baabiinaysaa, qalbigii bay ka dilaysaa. Hadhow qofkaas wuxuu soo baxayaa waxaan jirin buu soo noqonaya ayuu noqonayaa. Naftiisiina waa halaagay, ummaddana waa halaagaya. Oo markuu waxaa qofkaasu cabo nin waalan buu noqonaya, qof waalan buu noqonaya. Iminka rag iyo dumarba baashaa waa la isticmaalaa, dhallinyaro fara badanoo rag iyo dumaraba waa isticmaalaa baashaas. Qof kastaaba u ogsoonya xaqiiqada, waynu ognahay. Laakiin maxaa la doonayaa? In laga hortago oo waalidiintu markaa carruurtooda ay ka warhayaan habeenkii iyo waxay qabtaan iyo waxay cabbaan iyo cidda ay la socdaan in laga warhaya waa shay waajiba. Waalidkana waa mas-uuliyad saaran inuu carruurtiisa ka warhayo, oo waxa weeyaan meesha uu ku maqan yahay habeenkii, waxyaabaha uu isticmaalo inuu ogaado, la saaxiibo, oo waxa weeyaan laga warhayo carruurta waa shay waajiba, Ilaahayna subxaana wa tacala ina weydiinayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, daroogiskaa waddankeena ku soo batay waxaa la doonayaa inaynu markaa wada shaqayn yeelanno oo shacabka iyo xukuumaddu wada shaqayn yeeshaan, oo waxa weeyaan dhinac looga soo wada jeesto, oo waxa weeyaan si baashaa looga hortegi lahaa waxa weeyaan aynu forogeeda qabno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, leanna maxaa yeelay haddii ay baashaasi nagu badato oo daroogiska noocyadiisa kala duwane baashaas ugu horraysa khatarta badan leh aynugu markaa aynugu bataan, waxa weeyaan bulshadeenna khatar bay gelinayaan, amnigay khatar gelinayaan. Leanna maxaa yeelay waxay iman doontaa dad fara badanoo saasoo dhallinyaro walwalan baa soo bixi doontaa. Nin odayo cilaajaystaba wuxuu yidhi maalin dhaweytoole dhallinyaro fara badan baa lanoo keenay. Markii dhallinyarada aan dub u eegnay ee markii dambe ay ladnaadeen ee aan waraysi ka qaadnay, waxyaaba isticmaalaya oo baasha xayshada loo yaqaano. Leanna qofku marka baasha uu isticmaalo waxa weyn inta aanu hayninba waa waalan yahay, markaa uu helaabuu ladnaanaya. Dee marka ma waxay noqonaysaa inuu qofku 24 saacad afka ku hayo ayay noqonaysaa. Marka leanna maxaa yeelay waxa weeyaan baasha xayshada loo yaqaano khatar weyn bay leedahay. Xataa duwalkii gaalada ay kufaarta ahaa ayaa markaa ka mamnuucay waddankooga inay baashaas soo gasho, dil baabay qofka gaadhsiiyaanba. Leanna maxaa yeelay waxa weeyaan bulshadii bay baabiinaysaa oo dadkii bay baabiinaysaa oo waxa weeyaan amnigii bay waxyeelaysaa oo waxa weeyaan waddankii bay waxyeelaysaa baashaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamkuna wax kastoo qalbiga beddelayo khamiiriya, kullu maa yukhaamiru alcaqla fa huwa xaaraam. Wax kastoo caqliga khamiiriya oo beddelaba islaamku waa xaaraantinimeeyey. Ama kiniin ha noqdo, ama baasha xashiishada ha noqoto, ama khamri ha noqdo, ama jaad ha noqdo, wax kasta oo qalbiga waxyeelaya oo qalbiga xaaladii uu ku fadhiyay Ilaahay ugu talagalay wax ka beddelaya xaaraan buu noqonaya. Qaacidada sharciga baa tilmaamaysa. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamaya sal Allahu aleyh wasalam, wax kastoo qalbiga iyo caqliga markaa sakhraaminaya waa xaaraan baa nebigu Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Marka walaalayaal, waxa weyn xukuumatan shacban arrinta aynu ka hortagno oo waxa weyn dhinac aynu ka wada istaagno markaas. Leanna maxaa yeelay farabaas bay baashaasi nagu haystaa. Walaalayaal, guntiyo gebagabadii waxa weeyaan ciidamada boolisku shaqo fiican bay hayaan. Waad arkaysaana maalin dhaweytoole gawaadhi jaada oo baashaa lagu soo riday oo lagu soo intaasoo kiilo lagu soo dhex qariyay bay qabteen. Maalin kastana boolisku way qabtaan oo way ka shaqeeyeen ciidamada amnigu. Leanna maxaa yeelay shaqo fiican bay ummadda u hayaan. In shaqadaa lagu taageerana waa shay nagu waajiba. Leanna maxaa yeelay anshaxii bay la dagaalamayaan. Waad arkaysa maalin dhaweytoole gabadh nin iska soo dhigtay oo shalay suwaal xidhnayd oo waxa weeye bulsha maxaa la social mediaha dhex meeraysanaysay oo nin ahaan matalaysay, boolisku way soo qabteen. Xataa boolisku waxay qabtaan macnaa waxa weeyaan shaqada markaa social media markaa ka socota ee dhaqan xumada ah ayay wax ka qabtaan. Gabadhaas oo nin isu soo ekaysa muddo ku soo jirtay social mediaha ayaa maalin dhow tale boolisku qabteen. Wax kastoo markaa anshaxa islaamka la dagaalamayana way ka hortagaan boolisku. Dhaqan kastoo xunna waxa weeyaan dhinac bay markaa uga markaa dhinac way ka hor imaadaan. Marka waxaa la doonayaa inaynu booliska la shaqayno, ciidamada booliska amniga aynu la shaqayno. Taasi waxay noo suurtogelinaysaa in amnigeennuna sii jiro, waxa weye wixii anshaxumo samaynayana waxa weeyaan laga qabto ummadda. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, baasha xayshada loo yaqaano waad aragteen farabaas waddankeena way ku haysaa, haddana boolisku waa la dagaalamaya. Oo waxa weeye ninka odayga ee jananka ah ee ciidanka booliska haysta dadaal fara badan buu muujiyey intii uu haystay, muddada yara kooban uu haystay dadaal fara badan ayuu ninkaasi muujiyey markaa taliya ahay ee ciidanka booliska haysta. Waxyaabahan ku ammaana waxaa ka mid ah Isgoys kasta oo ku yaalla suuqa kamarad baa ku rakiban, leanna waxa wey beriga hore may jiri jirin kamaradaha. Waxaa lagala soconaya markaa xarunta markaa booliska lagala soconaya. Iminka markaad caalamka marto, Sacuudiga, Imaaraadkan maray anigu, dariiq kastoo aad marto waxaa ku xidhan kamarad, maanaa halkaasaa lagala soconaya qofku wuxuu samaynayo. Innagana maanta waddankeena magaalada Hargeysa ciidamada booliska oo hirgeliyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran baynu leenahay. Booliska waynu mahad celinaynaa shaqada fiican ay hayaan ummadda u hayaan ee ay la dagaalamaan anshaxumadii, hadday daroogiskii noqoto, wax kasto markaa amniga waxyeelaya markaa ay ku markaa ay u heelan yihiin. Innagana waxaa la doonaya, maadaama boolisku saaxiibka dadweynaha yahay, inaynu garab istaagno ayaa la doonayaa oo booliska la shaqayno oo aynu waddankeena ilaashanno. Waddankaaga oo aad ilaashataa waa shay aad iyo aad u muhiima, leanna maxaa yeelay cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Innaga waxaa laga yaaba bal waddamada markaad dunida marto wax badan baad arkaysa. Anu maalin maalmaha ka mid a anigoo magaalada Riyaad maraya ayaan caagad yaroo biyo mausxoaan sitay ayaan ku tuuray waddada dhinaceega. Saddex nin bay igu soo coro, caagadiina way soo qaadeen. Waxaana iguna waxaas waa qalad baa ugu noqonay, lianna arrintaas waxay ku tusinaysaa siday waddanka ugu heelan yihiin. Innagana maanta ka caaga tuura hadduu mid la hadlo, boqol baa soo yaacay, orad maxaa kaa galay bay ka oranaya, ma waddada aad leedahay adugu or ninka gardara kala tagay kugu oranaya. Waa dhaqankiiba isbedelay. Marka inaynu waddankeenna amnigeena ilaashanno oo xukuumadda la shaqayno oo waxa weeyaan xukuumadda la garab siiyo oo waxa weeyaan waddankeenna aynu ilaashanno waa shay waajib inagu ah innaga, leanna waxaa ku jirta maslaxaddeenna ayaa ku jirta nololeed iyo teena diineedba. Haddii madaxda loo duceeyo oo waxa madaxweynaha loo duceeyo, iminka qariib bay nagu noqotay. Ninka madaxweynaha u duceeyo waxa lagu oranayaaba ma waxbaa lagu soo dhiibay baa lagu oranaya, mise waxa weeyaan meelba waxa lagaga soo yaro tuuray baa lagu oranaya. Waa qalad, waa fikir qaldan, leanna maxaa yeelay in madaxda loo duceeyaa waxa weeyaan diinta islaamka ayna faraysa in madaxda loo duceeyo. Hadday madaxdu xumaato, dadkuna way xumaanayaan, waddankuna way xumaanaya. Haddii madaxdu wanaagsanaato, innaguna waynu wanaagsanaanayaan, dadkuna way wanaagsanaanayaan, dhulkuna wuuna wanaagsanaanaya. Marka waxa weeyaan wanaagga mar kasta aynu xukuumadda la garab taagnaano oo waxa weeyaan shacban oo xukuumatan waddankeenna Somaliland aynu ilaashanno oo waxa weeyaan wanaaggiisa aynu markaa ilaalinno, wax kastoo dhib u keenayana aynu ka hor nimaadno. Taasaynu ku gaadhaynaa inaynu markaa horumar fiican samayno oo waxa nolol wanaagsan waddankeena aynu ku samayno, waxa weeyaan barwaaqo iyo amnina aynu ku sii noolaano, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Oo waxa weeyaan daroogiska waddankeena faraha baas ku haya inaynu mar kasta waxa weeyaan shacabka booliska ay la shaqeeyaanoo waxa weeyaan meelaha lagu iibinayo waynu ognahay, nin kastaba ogsoon yahay meesha lagu iibinayo. Maalin weytoole, habeen weytoole, ninbaa wuxuu yidhi ninbaa maqaaxi fadhiista meel ku dhow masaajida ku dhow fadhiistaa buu yidhi. Ninkaasu markaa habeenkii soo fadhiistaa xeeshadaasuu qaybiyaa. Macnaa waxa weeyaan isagoo halkaa fadhiya ayuu telefon ku qaybinaya. Meel buu dhigaa buu yidhi, markaa deeta dhagaxaan buu dul saaraa, qofka wuu tilmaamayaa uun. Marka lala soo hadlo, halkaa dhagaxa caynkaasa tag ka qaadun baa lagu odhanaya, ama gaadhiga yar halkaas dukaanka ah ee halkaa taagan u taga baa lagu ayuu ka odhanaya. Halkaasuu ka kala maamulaya intuu dadka soo dhex fadhiisto maqaaxyar ku qaylo, halkaasay baashaasi nala maraysa. Marka waxaa la doonayaa inaynu si aynu markaa waddankeen iyo amnigeeguna u adkaado oo waxa weeyaan horumar fiican aynu samayno. Haddaa la doonayo, waxa weeyaan shacabkii xukuumaddu waa inay isgarabsiiyaan. Halkaa maanta waxaynu ku soo gaadhnay macnaa waxa weeyaan isgarabsiinta aynu isgarabsiinay shacban oo xukuumata aynu isgarab taagannahay. Bal imika u fiirso, Soomaaliyadaynala jaarkaa 4 kilomitir bay maamushaa, haddana 4-taa kilomitir amnigeegu markaa ma sugna, leanna maxaa yeelay dadkiiyo shacabkaan wada shaqaynin. Innaga laakiin waxyaabahaynu ku soo caanamaalna waxa weeyaan shacban oo xukuumata waynu wada shaqaynaa. Waxaa la doonayaa wada shaqaynta inaynu xoojinno oo baasha daroogiska loo yaqaano, weli xashiishadda la idhaahdo, inaynu si gaara markaa il gaara aynu ku yeelanno, dadka keenaaya ee soo waaridaya ciidamada booliska aynu la shaqayno. Taasaynu ku gaadhaynaa markaa inaynu wax kastooo dhiba waddankeenna markaa khatar gelinaya inaynu ka hortagno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baraya Ilaahay naga yeelo kuwa markaa wanaagga faafiya, xumaantana iska reeba. Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.